بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda fasalka koowaad dhammaantiin waan salaamay meel kasta joogtaan. Waa casharkeennii labaad, laakiin maalinta hore waxaynu duubnay chapterkii saddexaad casharkiisii koowaad. Maanta waxaynu duubaynaa, maalinta hore si farsamada ayaa wax isweydaarteen. Maanta waxaynu duubaynaa chapterkii afraad casharkii koowaad ayaynu duubi doonaa, oo halkay u badan tahay ardaydu ay marayso ayaynu duubaynaa biidni Illahi tacaala. Aan si fiican u wada soconno. The family property, hantida qoyska. The family property, hantida qoyska. Urban family property, hantida qoyska degan magaalada. Hantida qoyska degan magaalada. Urban family property, hantida qoyska degan magaalada. Robles family, qoyska Rooble, inanka Rooble qoyskiisa, lives, waxay ku nool yihiin, in the town, magaalada ayay ku nool yihiin. Robles family, qoyska Rooble, lives in the town, waxay ku nool yihiin magaalada. Robles family, qoyska Rooble, lives, waxay ku nool yihiin, in the town, magaalada. The family, qoysku, have a shop, waxay leeyihiin dukaan. Have a shop, waxay leeyihiin dukaan. The shop, dukaanku, is the property, waa hantida, of the family, ay leeyihiin qoysku. The shop, dukaankuna, is the property, waa mid ka mid ah hantida, waa hantida qoysku leeyahay. The shop, dukaanku, is the property, waa hantida, of the family. Urban family property, hantida qoyska degan magaalada. Robles family, qoyska Rooble, lives, waxay ku nool yihiin, in the town, magaalada. The family, qoyskuna, have a shop, wuxuu leeyahay dukaan. Have a shop, wuxuu leeyahay dukaan. The shop, dukaankuna, is the property of the family. The shop, dukaankuna, is the property, waa hantida, of the family, qoyska. The shop, dukaanku, is the property, waa hantida, of the family, oo qoysku leeyahay. Waayahay, kelmadahan cusub ayaad baranaysaa ardayaha. Family waa maxay? Waa qoys. Property, hanti. Property, hanti. Urban, magaalo. Town, magaalo. Iyadu waa isku macne, isku dhow yihiin. Lives, nool yihiin. Lives, nool yihiin. Shop, dukaan. Shop, dukaan. Markan iga daba dhawaaq kelmadahan ardayaal. Isku day inaad dhawaqa aan iska saxno dhammaanteen. Igala daba dhawaaqa: family, family, family. Property, property, property. Urban, urban, urban. Town, town, town. Lives, lives, lives. Shop, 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 dukaan. Way aan marku celiyo, aan marku celiyo. The family property, hantida qoyska. The family property, hantida qoyska. Urban family property, hantida qoyska degan magaalada. Robles family, qoyska Rooble, lives, waxay ku nool yihiin, in the town, magaalada. The family, qoyskuna, have a shop, waxay leeyihiin dukaan. The shop, dukaanku, is the property. The shop, dukaanku, is the property, waa hantida, of the family, ay leeyihiin qoysku. Waxaad ku dayi doontaa ardaya oo casharka maanta ay baranay, ku barananay hantida qoyska degan magaalada ay leeyihiin mid ka mid ah oo number one ah oo aan ku dhiganay dukaan inay leeyihiin qoyskaasi. Waxaan isweydiinaynaa laba su'aalood oo kaliya oo casharka maanta ay baranay ardaya ku saabsan ayaan isweydiinaynaa. Where Robles family lives? Xageebay ku nool yihiin ardaya qoyska Rooble? Xagee ku nool yihiin? Ka jawaaba, casharkeeday ku jirtaa. Where, xageebay, Robles family, qoyska Rooble, lives, ay ku nool yihiin? Meeshay ku nool yihiin sheega. Su-aasha labaad aad sheegaysaan ardayaha: What does the family have? Maxay haystaan ama ay leeyihiin qoysku? What does the family have? Maxay leeyihiin qoysku? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam.